Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Warka SMS TV ayaan idinku soo dhaweynaya. Qodobada warkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah guddiga qabanqaabada doorashooyinka oo jadwal cusub ka soo saaray waqtiga ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo wasiiro cusub u magacaabay wasaaradihii ugu awooda badnaa ee Puntland. Rugcadaaga isboortiga Maxamed Xaaji Aweys Madka oo xaalad nolol xumi ay ku haysato magaalada Muqdisho. Xadxadasho siyaasadeed iyo kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya oo Muqdisho ka bilowday. Musharaxiinta mucaaradka ma u muuqdaan kuwo ku midaysnaan doona in xilka la dhaafiyo hogaanka Villa Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warka idinkugu hayaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo warkii oo fidsan. Guddiga labada gole ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka doorashada iyo waqtiyadii ku aadanaan doonto. Waqtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxay dhici doontaa May 8-deeda ilaa iyo 10-keeda sanadkan. Hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynahana waxay dhici doontaa May 11-keeda iyo 12-keeda. Diyaargarowga guddiga ayaa dhici doonta May 13-keeda, 14-keeda, iyadoo doorashada madaxweynahan la qaban doono May 15-keeda 2022. Shirkadda IFI ayaa wax ka qabatay biyo fariisi ay sameyn jirtay wadada Daalo. Cabdiraxiin Caynlaawe ayaa qodobkani fiirinaya.
Halkan aan taaganahay oo aan ka soo hadlayo waa waddada 30-ka, gaar ahaan Daalo. Meeshani waxay ahayd meel biyo fadhiisad ah oo biyaha ay fadhiistaan marka roob yar uu do'o. Shirkadda adeegga nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ee IFI ayaa waddadan waxay u samaysay biyo mareen si toos ah biyaha u geynaya warta Iskool Xamar Jadiid. Dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey shaqada ay shirkadda IFI ka qabatay waddadan, waxaana biyihii waddadan fadhiisan jiray loo sameeyey meel ay maraan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo gaadiidleyda oo si weyn u soo dhoweeyey shaqada laga qabtay waddadan.
Runtii dee dhibaatooyin fara badan baa naga soo gaari jiray xilligii ay roobabka ay fadhiisan jireen. Xilligii hadda sanadkii hore oo kale bishii 15 Maaraj baa roobka nagu bilowday. Biyahaas 3 bilood ama 4 bilood bay fadhiyi jireen. Laakiin marshuucana hadda shirkaddan FO ay samaysay, hadda biyahan la geliyay, hadda la geynayo maxay ahayd warta Hayaan la geynayo. Dee hadda biyo way naga socdeen oo haddana runtii socodka bulshada iyo gaadiidkuna waa fiican yahay. Dadka deegaanka ee guryaha deganna aad iyo runtii waxa weeye dee faa'iido badan bay ku qabaan, oo sababta dee waxa weeye dee awal lama gudbi jirin, awal carruurta kanaaca ka soo gaari jirtay, wasakh badan baa naga soo gaari jirtay. Laakiin biyihii alxamdulilah rabbil caalamiin aad iyo aad bay nooga gudbeen, waana soo dhaweynaa inta. U mahadcelinaa shirkadda Ifiliyaad, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Runtii annagu reer Daal haddaan nahay arrintaa waan ku soo dhaweynaynaa.
Anaga saa u nahay gadiiday meeshaan markuu roob da'o hal gaari bas kama bixi jirin. Haddana maanta waa arkaysaa inta basoo taagan. Waa nimco Ilaahay ina siiyey, waa dadkeena mataqaana mujiida kulley mataqaana mujiida loogu talagaleynay oo hadda saan sameeyeen, waa ku mahadsan yihiin, ma fahamtay? Marka hal gaari u bixi jirta maaragta bawri baan lahaa, hadda 10 gaari ayaa meesha taagan. Marka mataqaana mujiida dadka mahdiya ayaa ka mid lahaa mataqaana mujiida waddada sida ay noqoto. Marka waxaan rajaynaynaa kulley dadaal intaa ka badan in mataqaana la sii suubiyo meelaha kale ee magaalada biyaha ka degaano, taasoo kale inay usii sameeyaan sida halkan ay ugu guulaysteen oo kale inay u guulaystaan, sababtoo halkan wax yaroo roob uma dulqaadan karin. Haddii wax yar roob ay daano mataqaana mujeedaa ilaa iyo 3 maalin waa iska weli jireen. Hadda roobka daay roob tiro badan oo ahaa, hadda wax mataqaana biyo meesha yaalana kulley hadda la arki maayo oo jeedin aan leeyahay. Marka dadka meeshaan sameeyey intaa in ka badan dadaal inay muujiyaano. Waxaan leeyahay mataqaanaa kulley magaalada kulley meesha ugu xumayd halkan ayaad wayna mataqaana mujeedaa kulley waana samata bixiyeen waxyaabo badan inay qabteen, ma fahamtay? Marka meelaha kalena kulley inaan siyaarkeena ummadda kale ka caawinayso taasoo kale inay qabtaano aad iyo aad ugu maasiiyey mataqaana mujeedaa meeshaan waa ku guulaysteen, wax weyn bay qabteen dad kale ay qaban jireen. Inaan halkaa ka shaqaysano waxna badan ayaga waa maanta. Haddii mataqaana ayaga jiri lahayn ama ay samayn lahayn dadaal noocan kale ay geli lahayn, meeshaan kama shaqaysanayn, hal gaari lagu arkeen, waa iskaga carari jirnay marka hore meeshaan waxaan kusoo laaban jirnay markii jiilaalka ay tahay. Haddana Ilaahay wuxuu mataqaana mujeedaa yacni oo Ilaahay xamdigiisa oo mataqaana mujeedaa yacni ayaga ee sabab u noqdeenay in maanta aan meeshaan ka shaqaysano oo 10 gaari ka badan haddii ay ku sugaan rakaab.
Habeen horey da'een, maantana waa sidaad hadda ujeedaan, waa u dhammaatay, waa fiican yihiin, jidka waa nabadiisa. Hadda dhibaatooyinaa lagu qabi jiray meeshaan, ilaa dalcadda kale waa isku xirnaan jireen biyaha.
Badan dhowrkii sano oo na soo dhaafay aan go'doon aan ku galnay oo hantidayadii ay ku burburtay oo ganacsigeedii uu ku burburay oo isku socodka gaadiidka sida BL-ka, mootooyinka, Baabuurta dekedda Muqdisho rarka ka soo qaada oo Bakaaraha rarka u keena dhammaan waxay gaareen wakhtigaas inay burburaan oo baabuurta ay gudoomaan oo baabuurta biyo cabaan oo mootooyinku ay go'doomaan oo isku socodka bulshada, gaadiidka, dhammaan wax kasta oo jidkaa soddonka isticmaalayay ee go'doon ay ku galaan. Adiga wakhti dheer ka bacdi, alxamdulilaahi, waxaana soo gaartay shirkaddan oo nadaafadda magaalada Muqdisho ka shaqaysa oo magaceeda la yidhaah Ifi. Hadda hordhacaana loo sameeyey, waxaa la dhigay tubooyin biyaha qaada, shaqaduna waa ay socotaa, dhexdhexaad waaye. Hadda roobabkiina soo maray oo ilaa 3 maalmood da'aayey, alxamdulilah, maanta waa arkaysiin, waa ay qallalan tahay. Marka
Ifi waxaan leeyahay, Ifi horta waa magac fiican. Ifi markaa maqashid waa qof khayrka ama wanaagga iftiimiyo, iftiin magacaas. Shirkaddaas waxaan leeyahay hore usii soco, waana bogaadinayaa, wayna ku mahadsan yihiin waxqabadka ay dalka u qabteen iyo dadkan ay u qabteen. Intaanoo malaayiin qofana wadday isticmaalayso magaalada halbowleyda ku taalana in wax loo qabtaa waa ma garanaysahay, waa wax fiican. Marka waxaan leeyahay dadaalka barta ha laga sii wado.
Shirkadda Ifi ayaa shaqooyin kala duwan ka wada waraha magaalada Muqdisho. Tanina waxay qayb ka tahay qorshaha lagu guulaystay ee shirkadda ka qabatay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa wasiiro cusub u magacaabay wasaaradaha ugu muhiimsan ee Puntland. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magacaabay xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka Puntland oo ay ku jiraan wasiiro miisaan culus ku leh maamulkaasi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa lagu baahiyey bogaha rasmiga ah ee Facebook uu ku leeyahay ayaa lagu sheegay in xilka wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyadda loo magacaabay Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bumbu, halka wasiirka amniga loo magacaabay Axmed Xaaji Ibraahim Cartan Bakiina. Sidoo kale Cabdirasaaq Mire Xasan Gawito ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa horey u sameeyey magacaabis kala duwan, hase ahaatee waxaa arrintaasi ka hor yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku sheegay sharci darro, isagoona madaxweyne Deni ku amray inaan la dhaqangelin wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuuna hay'adaha dowladda ku amray inay shaqadooda sii wataan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho, halkaas uu ka wado ololihiisa uu ugu jiro in uu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, iyadana wasiirada xilka laga qaaday yihiin kuwo aada ugu dhow madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdicasiis Guuleed, SMS TV.
Rugcadaaga weyn ee isboortiga Aweys Maxamed Xaaji Madka oo xaalad nolol xumi ay ku haysato magaaladani Muqdisho, waryahaga Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa qodobkan indhaha inagu haya.
Waan ku soo shahiidnay yaraantay boortiyeeran ahay Boondheer, suuq bacaadaan hadda suuqa ah aan baloonida ku dheeli jirnay, makasino bacaado ahay Boondheeroo libaaxaan oo baxday degmada Boondheer haddii tagtay oo arkaysaa libaaxasaan balooni u haya annagee nooga baxday markaan ciyaartoy ahayn. Garsoorena alxamdulilah maanta garsoore heerka gaari aan ahay.
Gurigan waxaa degan Madka Xaaji Awees oo ah khabiir amuuraha kubadda cagta iyo waayo aragnimo fog u leh. Waxaan rabnaa inaan gudaha u galno si aanu dib ugu milicsano sooyaalka waayo aragnimadiisa iyo taariikhdiisa. Asalaamu calaykum. See tahay?
Raxmatullahi wabarakaatu. Ii waran yaa Ma fiican tahay?
Xaaladda ka war? Alxamdulilah.
Caadi.
Uma sahlanayn muddo dheer oo u soo shaqaynayay qarankiisa, balse wax shalayta ah haba yaraatee kama qabo. Qofka aan ka hadlayo waa Maxamed Xaaji Aweys oo loo garan og yahay Madka Xaaji Aweys, oo horay Soomaaliya uga soo ahaan jiray garsoore iyo calanhaaye caalami ah.
Wallaahi darajo waxaan ka gaaray heer caalami. Heer caalami markay iga dhammaatay 2000 waxaa noqday CAF instructors referee. Waa kana shahaadadiisa, CAF instructors referee, garsoore, macalin garsoore ee Africa. Aniga iyo nin saaxiibkeyga ayo Allah yaraxma Xasan Dirtoor la dhahayo aan shahaadadan u wadanay, aan soo qaadanay.
20 waddan oo Afrika ah aan ahayn aan kooriskaas ku galnay. Alxamdulilah, Ilaah waa noo guuleeyey. Taariikh waa kusoo marnay sportiska. Ciyaartaas calan hayan ahay, waxaa garsoor ahay Xasan Shiili Lacadi national yidhaah, iyo anigoo calan hay koowaad ahay. Waxaa ciyaarayay Gor Mahia iyo Azamalik, Kenya lagu dheelaa Kasarani Stadium. Waa cayaartii noogu qurax badneed, aan la yaabnay naftigeena. Cayaar aan ka cabsan jirnay ahayd, waa ka cabsayni markii Masar Faaraxsiinta kaa degan asaa la eedaa garsooryaasha day xumaadaan, garsooryaashiin masuq maasuqay sugaa la leeyahay. Cayaartii waxaan u malaynay inay noogu dhammaatay 20 daqiiqo, yacni see u fiicneed cayaarta. Subaxdii weriyaashii la socday Masar annagayna soo faaliyeen Faarax taasoo kale. Isla markaas 7 beri gudeed waxaan helay nomination aan Jabuuti u helay, Uganda iyo Jabuuti cayaar la cayaaray aan nomination u helay, markiiba laysoo magacaabay.
Burburkii dalka kadib, si xilkasnimo ah ayuu go'aan adag u qaatay Garsoore Madka, isagoo naftiisa, muruqiisa iyo maalkiisa u huray in dib loo soo nooleeyo cayaarihii kubadda cagta. Cayaaruhu waa astaan nabadeed oo da'yartu uga qayb qaadanayaan isdhexgalka bulshada, maadaama ay udub dhexaad u yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Garoonkan soo naqitaanka cayaaraha oo dagaalada kadib dadka soo celiyanayo, annagoo 11 qof ah aan garoonkan Banaadir Stadium saxarad qaxootiyaa deganeed, qaxooti saxaradaan ka aruurinay, wax kastaan ka aruurinay, waa nadiifinay. Koobka rajo aa lagu bilaabay. Aniga garoonkaas afar jeeraa laygu dili lahay. Mar qoryaa laysoo qaatay, cayaartoo socoto qorya laysoo qaatay, layga takhasuli lahay, layga takhasusi lahay. Ilaa badbaadii maanta waa ka noolaa, laakiin maanta nin ogba male xaqiiqadii.
Markaas waa markii dowladda ay burburtay kadib oo aad jeclaysateen inaad soo qaadaan Iyo inaad nooleysaan oo dhalinyaradii dib u abaabushaan.
ciyaaraha, haa.
Marka khatarta markaasaad geli rabtay.
Markii hadda fiiri garoonka Banaadir Stadium markiin kasoo qabtano Yariiso, shabaqaa ku wareegsan. Markaa shabaqa maba ku wareegsaneenbo. Garoonka anaa nuuriyey jiri, aniga guddoomiye ku-xigeenka waxaan gaari guddiga garsoorka, guddoomiye ku-xigeenka xagga arrimaha farsamada ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagtaan ahay. Garoonka nin kale ma calaamey jirin.
Kaligaas dhaqan jirta.
Keliga iyo ninkoo Khaasim la yidhaha Igumba ila kaalmey jirin. Waxaan gaaray subaxdii sidaan riig u bilaabno, garoon bannaan u ahayo, aan riig u bilaabno, cayaarta korkeena lagu bilaabo, anagoo nuuriya leh, anoo arbitre oo nuuriya leh.
Garsoore Madka waxa uu berisamaadkii ahaa ruux uu qof walba xiiseynayo, gaar ahaan dhalinyaradii ka soo hanaqaaday geyiga Soomaaliya, ayaa hadda xaalado isbiirsaday oo dhanka nolosha ah sida xanuun, awood dhaqaale uu isaga daaweeye haysan iyo daruufo kale oo adag ayuu maanta kula nool yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Rugcadaygan aad mooddo in boorka lagu ilaabay ayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo cid kastoo wax u qaban karta ka dalbaday caawinaad iyo in loo sameeyo garab istaag walaalnimo.
Maxaa jira, cayaartooydii dhan hamiyay leeyihiin, hamiyay leeyihiin. Kastoo waxyaalaha dilay oo raja beeliyo waxaa waaye cayaartooydan dibadda laga keenayo, wax guulna ma laga gaarayo, ma oho mis maaha. Waxayse ku fiican tahay cayaartooydiina inaan dhiilsiino, aan u badino tartamada. Laazim maalin wax waa keena markii bari iyo bartamaha Africa intaanu farsamo jirinba waa laga keeni jiri, dadaa dheeli jiri, waa laga keeni jiri. Dadkii waa dhammaadeen, dadna waa nool yihiin, waa duqoobeen makasino. Alxamdulillah, isboortigeena Ilaahay anuu hagaajiyo, waana noo toosi doonaa insha Allah haddii lasii dadaalo.
Bal si marka dadka ku yaqaana ay kuu soo caawiyaan, bal lambarkaaga.
Yaa lambarkeyga?
Lambarkaaga sheeg si lagu soo caawiyo.
Lambarkeyga waxaa waaye 0951373735 waaye.
Gurigan kiriya ugu jirtaa?
Gurigan kira ugu jiraa, boosas waa haystaa aniga, laakiin kuwa la haysta waaye, dada haysta iyo kaaba iska lehbo.
Waa iska aamusannahay, waxaan iskaaga dhicina ma hayno. Markaasna maxaa sameeyeynaa? Dowlad caadil Allah noo keeno, wax kale maa jira us. Marka lamarkayga intaas waaye. Ninkii walaal wax laga heli karo kulley maalinaa laga heli doonaa. Makasino dad ogna waa jira oo ma aragti, laakiin ikana reer tabardar iska ah. Makasino khaatimada Allah noo suubiye, cibaadada suuban Allah na siiyo.
Xanuun iyo wax ma jiraan?
Haa wallahi, waa iska xanuunsanahay. Waxaa waaye lugahaaneet iyo dhabarkan iyo ilaa dhiig kar waa qabaa. Makasino socodka waa idhibaa, baakoora iskaaga socdaa. Alxamdulilah, masaajidka hataa manta guryaha iskaaga dukadaa. Alxamdulilah, waa alxamdulilah waa.
Cabdiqani Bashiir Xuseen, SMS Somali TV, Muqdisho.
Xodxodasho siyaasadeed iyo kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka bilowday. Waryahayga Cumar Cali Kaartey ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Mas-uuliyadda ugu weyn ee qabsoomidda doorasho lasoo dedejiyo haatan waxa ay saaran tahay guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana mas-uuliyadda doorashada iyo amnigeedaba ay ku wareegtay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Tan iyo markii Aadan Madoobe guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya loo doortay, xilkana uu kala wareegay guddoomiyihii asaga ka horreeyey, waxa uu waday kulamo iyo la tashiyo uu la sameynayo dhinacyada kala duwan ee ay qusayso doorashada muddada badan soo jiitamaysay ee Soomaaliya. Dhinacyada uu la kulmay Aadan Madoobe waxaa ka mid a madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, musharaxiin madaxweyne, madaxweyneyaal dowlad goboleed, laamaha ammaanka Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed waxa ugu weyn ee haatan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay kaga fadhiyaan waa dedejinta doorashada madaxweynaha si dalku uu kaga baxo khilaafaadka hareeyey. Tallaabooyinka muuqda ee Aadan Madoobe ee u qaaday dhanka doorashada madaxweynaha ilaa iyo haatan waxaa ka mid ah tallaabadii shalay lagu soo saaray xubnaha qabanqaabinayo doorashada madaxweynaha dalka, kuwa oo ka kooban 17 xubin oo lix ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka imaanayaan. Beesha caalamka iyo wadamada taageera Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in Aadan Madoobe ay cadaadis xooggan ku saarayaan qabashada doorashada madaxweynaha si aysan u go'in taageerada Soomaaliya ay ka hesho caalamka intiisa kale. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku tartamayaan ku dhowaad 30 musharax, waxaana soconaya kulamada xildhibaanada iyo musharaxiinta, taa oo loo arko inay tahay kala jiidasho la kala jiidanayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dib u dhaca ku yimid doorashada Soomaaliya ayaa saameyn xooggan ku yeeshay nolosha bulshada, maciishada, amniga iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka oo habacsanaan badan ay ka jirto. Caqabadaha muuqda ee Aadan Madoobe kaga horgudbanaan kara doorashada waxaa ka mid ah xildhibaanada laga soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey, kuwa oo shalay guddoomiye Aadan Madoobe uu xildhibaanada ka hor sheegay inuu ka gaarayo go'aan deg deg ah oo aysan mar dambe soo wada xaadiri doonin kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la isweydiinayaa sida arrintaasi oo khilaafaad siyaasi ah oo u dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble uu ku lug leeyahay uu Aadan Madoobe xal kaga gaari doono. Cumar Cali Kaartaye, SMS TV, Muqdisho.
Musharaxiinta mucaaradka ahi miyay u muuqan doonaan kuwo xilka dhaafin doona hogaanka Villa Soomaaliya? Waryahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Doorashooyinkii guddoonka baarlamaanka ee golaha shacabka iyo tan aqalka sare ee baarlamaanka ayaa keentay guuldarro siyaasadeed oo soo wajahday musharaxiintii ay wadatay Villa Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweynaha ayaa qaatay dhammaan kuraastii guddoonka, iyadoo doorashooyinkaasi aysan ku soo bixin wax musharax nabadii nolol ah, taasi oo mucaaradka ay u arkeen mid bilow fiican u ah in dhabarka la jebiyo Villa Soomaaliya. Mucaaradku waxay isbideen guul siyaasadeed inay gaareen, iyagoona iska dhaadhiciyay in laga guuleystay Nabad iyo Nolol. Guuldarrada ku dhacday lagana tixraaci karo doorashada madaxweynaha qaabka ay noqon karto, waxayna xaqiiqsadeen guul aan la hubin halka ay ku dambeyn doonto. Xifaaltanka siyaasadeed ee musharaxiinta ayaa ah kan ugu daran mid ay kooxda ololaha ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ku qaadeen madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ah musharax u taagan jagada madaxtinimada. Labada dhinac ayaa ololahooda si xowli ah wuxuu uga socdaa baraha bulshada, wuxuuna mid walba ku jiraa dagaal hoose oo laga warqabin, kaasoo guntiisu ay tahay colaadihii hore in Xasan Cali Kheyre lagu riixayo Nabadii Nolol oo hore uga tirsanaa. Sidoo kalena saadaasha mucaaradka kale ay tahay in haddii Farmaajo wareegga koowaad uu ku guuldareysto in codkiisa uga shubi karo Xasan Cali Kheyre si walba ha ku dhacdee. Dhankiisa Xasan Cali Kheyre oo eedda siyaasadeed iyo colaadda kaleba Kala dhexeyso mucaaradka intii uu ahaa nabadi nool, ma jirto meel uu cudurdaar ku siiyey madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana sababta xifaaltanka xilligan keentay. Musharaxa kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee farqaha la haysto, waxaa culays siyaasadeed uu ka haystaa deegaanka uu ka yimid ee Puntland. Dani ololihiisa doorashada waa siyaasiga keliya ee suuqa soo geliyey dhaqaalaha ugu badana. Hamigiisa doorashada marka laga soo tago colaadda uu u hayo Farmaajo waa mid gaamurtay. Ololihiisana waxaa qayb ka ah dagaal uu ugu jiro inaan dib dambe loo soo dooran Farmaajo. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo ah mucaarad gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana guddoomiyenimada uu ka hayay maalmo ka hor iska casilay, ayaa guushiisa waxay xaqiijisay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed boorka iska jafo, waxayna kooxdiisa ololaha doorashada dhexdooda qireen in madaxweynaha soo socda ee la saadaalinayo inuu Shariifku yahay, waxayna bilaabeen dacaayado iyo dagaal hoose musharaxiinta kale ay ku fogeynayaan. Kooxda Shariifka ee dhinaca warbaahinta u qaabilsan waxay sidoo kale bilaabeen brobagando ay ku marin habaabinayaan shacabka, iyagoo adeegsanaya sawirro kulamo siyaasadeed ee madaxda iyo wasaare Roble la yeelanayo, iyagoona ka dhigay Shariifka musharaxa hogaaminaya kulamada siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ee mucaaradka lagula tashanayo. Xiriirka kala dhexeeya musharaxiinta kale waa mid aan caga badan ku taagnayn oo mar walba la filan karo inuu lugta uu kula jiro mucaaradka uu kala baxo. Waxaase loo arkaa musharaxa codkiisa gogortan siyaasadeed aakhirkii ku geli kara. Siyaasiga rugcadaaga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ololihiisa aan la dhayalsan karin waa hogaamiyaha keliya ee shantii sano lasoo dhaafay keligiis cidiyaha kula dagaalamay Villa Soomaaliya. Hadda waxa uu muuqdaa inuu dhabarka jeedin doono kooxdii uu ka tirsanaa ee mucaaradka, waxa uuna bilaabay ololihiisa siyaasadeeda. Wuxuu kalsooni ka raadsaday madaxweynaha Galmudug, Ra'iisul Roble iyo cid kasta uu arko inay iibin karaan. Musharaxiinta kale sida Daahir Maxamuud Geele, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo kuwo kale waa kuwo qunyar socod ah oo gooni daaq ah, mid walbaana wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu kasban lahaa xildhibaano cusub ee qaangaarka ahayn. Si kastaba, musharaxiinta u Midoobay Villa Soomaaliya ee wacdaraha dhigay doorashadii guddoonka baarlamaanka maanta uma muuqdaan kuwo ku mideysnaan doono inay xilka ay dhaafiyaan Farmaajo. Isku maqnaanshahoodu wuxuu fursad dahabi ah u noqon karaa hoggaanka Villa Soomaaliya.
Guud ahaan warka ayaa halkaas ku gabagabeynaya, anigoo Farduuse Maxamed ayaa idinla socodsiinaysa. Intaynu dib ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya anigii saaxiibada warka igala qayb gashayba sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.